Haddaa dad leedahay, meeshan ha kugu imaadaan, ha kusoo raadsadaan.
Balan waa meeshaan igu hay, balan waa haddaana ka shallayn.
Anas dheedheesha ma ku aqoonina, maxaa ka qaldan? Lambarkiisana wuu dansan yahay. Waxaan waa wax macquul oo dhici kara. Aabba, Anasaa isla hadalnay, waa lay afduubtuu dhahaa. Taleefankiisa markaa ku celiyana waa la damiyey.
Duubkan xayta waraa maxay siday wax u socdaan?
Ma fahmin siday wax u socdaan.
Haye waayahay, anaa hadda imaanayo.
Haye bal aabbo, asaga iyaan raadinayay, bal adigana ka wardoon.
Aabbo, haye.
Waryahaysuu kuma sugeyn, nin weyn baa tahay, maxaa kuugu dhacay?
Yaa waaye adi?
Yaa waa lahaanina Malyuun hooyadeed waaye, sonaga ballansaneen.
Haa hooyo, arrimaha iskay qabsada, wallaahi inaa idin imaada waa rabee. Ee fadhigaagaa kuugu imaana, anaa kuu sheegaya wax walba say u dhaceen, hooyo.
Waryaa hore socod ma tihide, ii imaaw.
Haye. Niyow Anas xagee lagu afduuban karaa? Anasna muxuu dembiyoo galo lagu afduuban karaa? Hadda intee ka raadiyaa? Aabbana maba isoo wacooyabo. Aabba la iska sugaa, ma aqaan intaan kadib meela ka raadiyaa.
Afduubkii waxaa sheegaysa maxaa waa? Muxuu dembiyo sameeyey wiilka? Maxaa ku dhaca? Taleefankiisana waa dansan yahay.
Aabba, ma aqaan. Ani hal mar aa wacay, gacmaha ka xirxirnaha iyo wax kaluu ii sheeg sheegay. Dan markaa ku celiyana taleefankiisa wuu dansanaa.
Adigaa dhalinyaro isla tihiin oo isla sheekaysiin, maxaa dembiyu sameeyaa ku ogtaha, aabbo?
Aabba, aan wax dhibaataa kuma ogeyn. Kaniya maalin hore wuxuu igu dhahay wiilal banooniya is heesheesanaa. Marka wiilashaas lee ku ogaa, wax kale kuma ogeyn.
Hadda intee ka raadinaa oo isleeda waa laga heli karaa, aabbo?
Ma aqaan aab, meelaa ka raadino.
Ninkaan markaa ani xirnay armo ii malayaa. Hal mar le hadduu meeshaan iga fur lahaa, Yurub aadi lahaa, waddanka xataa ugu bixi lahay. Maxaa sameeyahay marka?
Nabad, dhalinyarada booni ula dhedheeli aagi meelahaasa ka raaraadinaynay. Dhibaatooyinka ma ogeena, maxaa waa wax gadaal oo ka keena, aabbo?
100 mar ka badanaa dhahaa aabba, dhibaatooyinkan iyo banoonigan iska dhaaf, Anas wuuna iga diiday.
Warniyo, waxaan muxuu igu xiray? Silsilad ma igu xiranay? Ilaahu meeshaan hal mar leega bixi.
Hawshaan howl dheer waaye, ani shaqaa kasoo tegay, waa kasii daha, waa kaasii tagaa. Dhalinyaradii asxaabta meelahaas sii weyda, aabbo.
Haye aabbo. Aabba hata hadduu iga tegay jaanis haystaa, maamada inaa u taga waaye. Hallo Malyuun, gurigaa usoo socdaa ee maamada u sheeg inaa soo socdo. Haye.
Inta fariiso, hooyaa u wacaaye. Mideeda kale, ani adi waa xisaabtameynaa, waxaa telefoonka igu dhegeysataa sheegay. Hooyo, waa kanaa.
Hooy, maxaa kuugu dhacay? Nin weyn baad ahayd, soonaga ballan ahayn, intaan dhan maxaa ku maqneed?
Waxaa hadda kuugu imaada maama inaa kuu sharaxa waa waxaa ku maqnaa.
Haye waayahe, maxaa ku hela bal?
Hooyo, marka hore soo fadhiiso, anaa wax walba kuu sheegaya. Ugu horreyn horta aniga dhibaatada i haysato, hooyo iima noolo. Aabbaa isoo korsado, aabbaa ilaa intaan isoo leekeysiiyey. Barnaamijkii markaa aabbo ula tegan wuxuu igu dhahay ugu horreyn waa inaad shaqaysaa. Kadib markaasaa kuu ogolaanaa inaad gabadha guursatid. Gabadhan hadday uur leedahay hadda gurigooda ha ku dhasho. Marka culeysyadaasaa iska jiro hooyo, waxaa kuula soo laabtan waa waaye. Ee hadda adi booska hooyaa ii taagantahay, maxaa sameeya?
Ilmaha haddaana waalidkooda garab taagneyn waxuu hagaagaya ma lahan. Adigana wiil fiican baa tahay oo dadaalaya oo ubadkiisa ka fikiraya. Hadda waxa keliya kuu sameyn kara waxay tahay inaa aabba ii geysa aa isbarano, annagaa waalid ahaan isku fahmaynay.
Hooyo diyaar oo kuu ballamina, laakiin aabbahay anaa ka aqaano oo madax adag yahay. Inay waxaas ka dhadhacayaanna ma u maleynayo. Ee haddii uu aqbali waayo taas, waddada xigto aa sameynayno maxay noqon kartaa?
Dib ma laha hooyo, ha ka welwelin, beer wax dhala waayo, wuu fahmaa. Hadday dhici weysane anaa ku garab taagan.
Haye hooyo, anaa kuu ballaminayo, waana kusoo wacaa insha Allah.
Haye wiilkayga, niyadda khayr u sheeg.
Adduunyadu qarribana.
Badanaa qalalaase badanaa. Qofka aan waraaqdiyo qaylada u diraya.
Isbeddelka alla imaata maxay tahay? Moobeelka maxaa iigu dhegaysanaysay?
Runtiisa wax kuugu sheegaa waaye, shaqana waa la ii diro, waa kuu sheegaa u malaynaa. Marka intaa waxyaabahaas isku xirxiraayay aheedee kas kuguma dhegeysan taleefanka. Maantana ugu dambeyn waa kan oo kuu imaaday.
Adii hooyo maxaa kusoo wada hadasheen?
Adi hadda arrintii way kaa gudubtay, aniga hooyaa ka wada hadleyno ee ka naso.
Saan may nolosheeda noqotay inaa qolkan la iskaga jiro. Ninkan ma iisoo laabanayo, xoolo camal oo iska baxabo. Tan kale ninkan muxuu ugu heesan karaane? Waxaa ani ogeyn oo isaga ogyahay maa jira macnaha.
Mas madaxa laga dila camal arag si ay igu wareegsato.
Allah, mar ani adii aabbaha guri ma wada degi doonaa? Awoowaha ma noqon doonaa midna fahmo? Xaaladan mar haddaa ka bixi lahayn waynoo qurux badnaa lahayd. Hooyadeyna murugadan dhan way iska iloobi lahayd. Farxadee wax walba u noqon lahaa. Farxad walba aabbahaa samayn karo. Awoowahana inuuna fahmaa fiicnaan lahayd.
Ilaahay khafuur raxiim waa, wax walba wuu awoodaa. Bal foolxumadaana isku horseedaysa iyo rafaad iyo dhib ayadoo wax walba si sahlan ku heli karto. Yaa wax u diido bal. Wallahi dhalinyaro ma jirto, gabdhana ma jiraane. Rabbi nasiibkeeda ha ka roonaysiiyo.
Noloshaan inaa ka baxno qurux badnaan laheedaa. Mar noloshaan haddaa ka bixi lahayn way noo fiicnaan lahayd. Hooyo, nasiibkaaga Ilaah ha kaa roonaysiiyo.
Heedhe, ani sida wax waalnaa iskula kay hadline. Orod, ummad ilaahaa soo geli kartee gudahaas iga gal.
Ninkaan arrimoo imalaya il dambe haddaa isaabta hor taalaa. Haddii aabe iyo walaalkii waa iraadinayn maxaa u sheegaane? Tangala guriga 4 beriyaa ka maqnaa maxaa sheegaane? Sug anaa aqaan, waxaa dhaha 4 beri gobolaa ku maqnaay. Saaxiibkiyaa la joogaa dhaha taleefonkana waa iga dansanaay. Ilka casana waa ku dhedheelaayay.
Waraa nin weyn baa taa, waxaa ka hadlaysa maxaa waayaa ku afduubtay?
Wah aaba, ilka cas dhadhaawan waxaas ma kuu sheegay, waxaas run maaha aabbo.
Nin weynaa taa, animaa igu dhadheelay inaa weli lagu rido maartaa.
Eedda ninka waa hayaa ee gurigayguna joogaa. Adii Anise waxaa idinka rabaa inaa iraacdaan si ay igu caddaysaan inuu asiyahay in kale.
Eedda Anis qolle ku jirtaa, haddana banaanka uma bixi kartee. Mar hadduu telefoonka kaa qabto asaga le waa caddeyn kale maa u baahan tahay?
Weli dembiga uu leeyahay xitaa uma sheegin. Ee waxaa rabaa inaa eeda ka gorgeeyo si uu wax walba u xaqiiqsado, dembigiisa afkiisa uga qirto.
Eedda gabadha xaaladeedu waa ogtahay, deriskana inay arkaan ma qurux badna soo maaha?
Deriska maxaa daba dhigay iyada in la qabo in kale waxay ka ogyihiin male, caadi waaye.
Anisoy, kaale hooyo.
Hee hooyo.
Hooyo, abowaa raacinaaye, xijaab weyn soo xiro, orod.
Aabba, ninkaas iyo aniga kaftankii dhedhesh waa naga dhexaysaa.
Aawada kaftadaa maxuma taleefonkaaga maxaa damiyey? Teeda kale anima artaa inaa wadna xanuun igu rido.
Aabba, dhallinyaraha saaxiibanaha baadiya dalxiis u raacay. Meeshaas noogtaa jaajar ma lahani.
Inaa weynaataa kuu malaynaa, bax wejigaaga le ii qari ord.